Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida gaadiidkii abid ugu tirada badnaa oo ka soconaya WFP ayaa kusii qulqulaya magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga si raashinka gargaarka loo gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee gaajada iyo colaada iyo macaluushu ay la degtay ee ku nool gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa fasaxday kumanaan gaari ah oo WFP oo gargaarka sida raashinka ee dadkaasi lagu gaadhsiinayo, iyadoo xuduudda deegaanka Canfarta iyo deegaano aad u tiro badan ay kasoo galeen gaadiidkaasi ayna kusii qulqulayaan magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga ee xarunta xogaga TPLF, iyadoo gobolka Tigrayga laga dareemayo nabadda iyo naacawda wadahadaladii kadib, iyadoo deegaano aad u tiro badan ay ka baxeen ciidamo aad u tiro badan oo kuwa huwanta si loogu gogol xaadho nabadda hirgelinteeda kasoo shaqaynayeen dalalka danaya dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa hanjabaad adag u dirtay ciidamada dalka Eritrea, iyadoo loogu baaqay ciidamada militariga dalka Eritrea inay isu diyaariyaan inay guud ahaanba ka baxaan dalweynaha Itoobiya deegaanada ay kaga sugan yihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inayna jirin haddii Itoobiya xagga nabadda loo tallaabsaday ama xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ay iska soo agdhowaadeen, ayna isku raaceen ama isla qaateen in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee hubaysanee gobolka Tigrayga, nabadana loo gogol xaadho, midnimo iyo dowladnimona la wada dhisto, inayna jirin inay ciidamo shisheeye ama dalal kale ka socda ay kusii sugnaadaan gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Eritreana lagu wargeliyay siday ciidamada dib ugu laaban lahaayeen ama guud ahaanba ay uga bixi lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin Itoobiyada xorta, inay isu diyaariyaan Itoobiya oo midana inayna jirin cid caga jugleyn iyo hanjabaad ku haysan karta. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa kasii soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya xogaga OLF iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalo aada u culus ay ka soconayaan deegaan aada u ballaadhan. Militariga dalka Itoobiya ayaa dagaalo culus kula jira dagaalyahanada OLF oo deegaano aada u ballaadhan isku ballaadhiyay, iyadoo dagaalku uu marba marka ka dambaysa ka qaraxaya deegaano hor leh. Dagaal faraha lagaga gubtayna uu ciidamadaasi uu dhexeeyo kumanaan kun oo rayid ahna ay ku barakaceen, colaadaasina ay saameyn badan ku yeelatay bulshada deegaanka Oramada, ayadoo uu sheegay xoogaga mucaaradka ragga ugu tunka weyn mid ka mid ah waa Jawhar Mohamed. Gobolka Oromiya waxaa ka socday inuu yahay khasaarihii abid ugu badnaa iyo macaluushii iyo gaajadii iyo amni daradii ugu xumayd inay ka dhacayso, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inay si dhab ah hoos ugu fiiriso gobolkaasi, uguna baaqay xoogaga isku haya inay ka doorbidaan in gobolkaasi nabad laga gaadho, dilka joogsada iyo dhiigga qulqulayana la hakiyo, iyadoo Jawhar Mohamed uu baaq culus u diray dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dalka Soomaaliya weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo ka soconaya koonfurta Soomaaliya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada. Argagixisada ayaa jabkii abid ugu cuslaa uu ka soo gaadhay howlgallada ka soconaya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Dhuusamareeb iyo deegaano aada u tiro badan oo guud ahaan ka tirsan dalweynaha Soomaaliya oo lagu doonayo guud ahaanba argagixisada dalkaasi in lagaga sifeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgalladii abid ugu cusla, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu diyaarinayo abaabulkii abid ugu dambeeyay ee guud ahaanba Soomaaliya lagaga saari lahaa argagixisada, iyadoo dhaqdhaqaaqyadu ay ka bilowdeen deegaano hor leh, argagixisada firxadkeedana laga dareemayo guud ahaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo deegaano kaloo dhammaan ay iskaga huleleen.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, WFP ayaa bilowday daabulaada raashinka la gaadhsiinaya dadka ay gaajada iyo macluusha ay colaadu ay la degtay ee gobolka Tigrayga. Magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ayay gaadheen gaadiidka hordhac ee raashinka sida ee lagu gaadhsiinaya dadkaasi, iyadoo gobolka Tigrayga si weyn looga soo dhaweeyay fasaxaada ay dowladda Itoobiya ay fasaxday gargaarka WFP, iyadoo gobolka Tigrayga sidii la wada ogsoonaaba ay colaadu bilihii ugu dambeysay cirka isku sii shareertay, ciidamaduna ay ku dagaalamayeen furmaha hore. Wax gaadiida ama wax gargaar oo la gaadhsiin karo gobolkaana ayn jirin ayaa hadda moodaa mar kale inay dib u soo laabatay xiriirka u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya, iyadoo guud ahaanba ciidanka federaalku ay fasaxeen gaadiidka godoonka ugu jira xuduudaha deegaanka Canfarta iyo deegaano kaloo aad u tiro badan. Magaalada Makalena ay gaadhayaan qulqulka raashinka WFP. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa baaq culus u dirtay ciidamada dalka Eritrea, kuna wargelisay inay isu diyaariyaan sidii ay guud ahaanba uga bixi lahaayeen dalweynaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay haddii xagga nabadda loo jeedsaday, xogaga TPLF-na ay doorbideen inay nabadda qaataan, ciidamadooda hubka culusdan ay hubka ka dhigaan, inaysan jirin ciidamo kusii sugnaan kara gudaha dalka Itoobiya oo ka soconaya dal kale ama ka baxsan dalweynaha Itoobiya xeerka u yaalla ee ciidamada militariga iyo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya, loona baahan yahay Eritrea inay ciidamadeeda u diyaariso sidii ay uga bixi lahaayeen guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin dalweynaha Itoobiya, iyadoo sidaa la wada ogsoon yahayba Eritrea ay deegaano aada u ballaaran gacanta ku hayso. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF. Dagaalka u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay kumanaan kun oo rayida ay waxyeeleeyeen, kumanaan kalena ay ku barakeeceen, iyadoo dagaalku uu kusii socdo deegaano hor leh, dagaaladuna ay ka soconayaan gobolada Oromiya intooda badanba, waa gobolka Walega, waqooyiga Shewa, koonfurta gobolka Oromiya iyo bartamaha. Barakacyaal aad u badan ay jiraan, waa sida uu sheegay Jawhar Mohamed oo ahaa mucaaradka ragga ugu tunka weyn, uguna baaqay dowladda Itoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan gobolkaasi soo farageliso. Sidoo kale dalweynaha Soomaaliya waxaa kasii soconaya howlgaladii aadka u ballaarna ee lagu doonayay xogaga argagixisada guud ahaanba in lagaga saaro dalka Soomaaliya, iyadoo koonfurta Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyadii abid ugu cuslaa ka socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladdiisa ka go-an tahay guud ahaanba inay Soomaaliya ka saarta xogaga argagixisada, iyadoo dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka soconayaan gobollo aad u tiro badan, howlgalkuna uu meel fiican marayo, gulo waaweyna ciidamadu ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.